Waa kan, waa la soo qabtay ninkii dalalka la geystay Haashim oo gabadha Soomaaliyeed gacantiisa ku dilay. Waana xogta ugu dambeysay hadda ay booliska ay soo qabteen. War weyn ayaa soo dhacay, waxaana gacanta lagu soo dhigay ninkii gabadha la dilay Haashim oo ahaa nin Kenyaan ah oo madow ah, sidoo kalena qeybo badan ka qaatay dilalka ka dhacay magaalada Nairobi ee loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba ninkan sidee ayaa loo soo qabtay? Falkana qeyb intee le'eg ayuu ku lahaa? Cadeymo dheeraad oo laga helay qabuuraha Langata iyo qabuurta. Haddaba gabadh sidoo teleefoonadeeda iyo qeyb kale dharkeeda iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan kiisankan xoog soo kordhay oo soo baahisay DCI-da ayaa halkan kula wadaagaynaa. Waxaana sidoo kale caddaaday Haashim inuu yahay ninka dilkan geystay, cidda ku caawisaba ha ku caawise. Xogahan oo dhammaystiran ayaa halkan ku faaqidaya daawadaya. Fadlan muuqaalkan meel sare hala gaarsiiy, like-ta share-tan hallo. Waa mahadsantahay haddaad nagu cusubtaan, nagu soo bir una duceeyay gabadhan iyo gabdhihii ka horreeyay in Allah subxaanahu watacaala ugu naxariisto. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogaha soo kordhay iyo kiiskan waxyaalaha kasoo kordhaya iyo sidoo kale eedamaha loo haystaa Haashim oo cirka iska sii sareeraya. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa qoyska gabadha ay ka dhalatay oo dayaca dilka gabadhooda ka qaatay intay islaahayeen qariya dambiilahan gabadhoodii ay ugu dambeyn qoorta dhaafiyey. Haddaba maxaa xoga soo kordhay? Ciidanka booliska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa dambi baariska DCI-da, ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu magacaabo Gerard, kaasoo loo haysto inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyay ama qaybta ugu weynaa ka qaatay dilka gabadha, kaasoo Haashim ku caawinayay dilalka ku geystay magaalada Nairobi. Cadeymaha ninka lagu hayo ayaa ah in dhahiisa lagu qaaday meydka gabadha inuu ahaa shaqsi ahaa u kariyey gabadha iyo sidoo kale Haashim guriga ay deganaayeen oo ku yaala Kilimani, sidoo kalena ahaa guryaha furniture-ka oo isisaarka alaabtooda taalo. Waxaa sidoo kale Gerard lagu la haystaa in uu ahaa shaqsi qeyb lixaad ka qaatay dilka, kadib markuu dilka dhacayna guriga hagaajiyey oo rinjiyey, sidaasna maaragtay ku dhintay. Waxaa la hayaa gaarigiisa ee taariikhdiisa ay tahay KDD 737Q, sidoo kalena ay tahay waxaa laga helay meel intuu u dhintay kahor intuu dhacay Eldoret ee ciidamada dalka Kenya ay kasoo qabteen. Waxaa sidoo kale caddeyn ahaan loo hayaa baangad iyo sidoo kale dharkii gabadha, telefoonkeedii, baangad ay weliba tahay baangad dhiig leh oo ah midii loo isticmaalay dilka gabadha, Allah u naxariistay, laguna jaray laguna jarjaray xubnaheeda. Waxaa soo baxaya arrimo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan xalka uu geeyay hilibka gabadha. Waxaan uga hadli doonaa barnaamij kale, balse hadda arrinkeena waxaan fooda ku saari doonaa ama diiradda ku saari doonaa qabashada ninkan iyo kaalinta uu ka lahaa. Waxaala ninkan loo haysta waxay ka mid ah qarashaadka ku baxayay kirada guriga oo ahaa 55,000, iyo sidoo kale dhaqaalaha dilka gabadha, shidaalka baabuurka iyo meelihii la tagay dhan. Ninkan wixii qarashada asaga ayaa fangarinaya, waana sababta loo leeyahay dilkii gabdhihii Soomaaliyeed waxaa ku lug yeeshay dad kale oo Kenyaatiga ama madow ah. Soomaaliya keliya dhaqaalaha ma bixinaynin, waxaana laga rabaa inuu sheego sababta, isagoo oo og Haashim inuu dembi geystay, dil hore geystay, wuu caabiyey lacagaha sababta uga bixinayay. Waxaana laga rabaa qeybta uu ka leeyahay dilka gabdhihii hore in Gerard markaas uu caddeeyo. Haddana galacaynta laamaha ammaanka ayuu ku jira. Kiiska waa is furfuray, wajiyo cusub ayuu yeeshay. Dad hor hal ayaa la hayaa si ka soo gelaya oo ajaanibiha Soomaalina ahayn. Okay, haddaba markaasi guriga gabadha lagu dilay oo ay deganaayeen oo ku yaala markaasi Kilimani, Lavington oo la dhaho, ayaa markaasi apartmentkeeda wax laga helay, sida ay sheegtay ama DCI da ay caddeeday, boorso la aaminsan yahay inay tahay gabadhu, maadaama haweeneyda ay guri iskaleed ay sheegtay inaysan ayada lahayn boorsadani. Haddaba boorsada gabadha la hayaa, dharkay ayaa la hayaa, gorgodeedii, diraceedii, xijaabkeedii, telefoonkeedii, hataa waxaasoo dhan waxaa laga helay hataa qeybta kamid ah qabuuraha Langata. Markii meydka tuureen ayaa alaabta meel kaloo buuro ku qariyeen, waana lasoo helay. Waxyaalaha caddeynaya ay kamid tahay in alaabtan telefoonkeeda markii la ogaaday inuu yahay telefoonka gabadha. Telefoonka gabadha marka ugu dambeysay waxaa isticmaalay Haashim. Haddaba maxay tahay dayaca gabadhaasi ay u geysteen qoyskeeda iyaga oo isdhahaya badbaadiya Haashim, kadib markii gabadhooda ay kaari weysay ninkan oo jeceyl baacad weyn u qabtay Haashim? Way ogaayeen in booliska aad u boodigabayaan, waxayna ogaayeen inuu isticmaalayo telefoonka gabadhooda.
Waxaa markaasi gabadha maadaama ay diiday inay ka harto, iyadoo la ogyahay inay ninkan dil u geystay, booliska ay raadsanayeen, ay lugaheeda ku raadsatay inay u tagtay. Kadibna gabadhii hadalkii waa yaraaday, marmar dhif ayuu dhihi jiray cod u dub cidaada. Haddii reerku mar ay booliska la wadaagi lahaayeen gabadhooda in ninkaas ay la joogto, waxaa fududaan lahayd markiiba in la taragaro telefoonkeeda, gacantana ay kusoo dhigaan. Laakiin dayicii ay sameeyeen ayay gabadhooda, Allah u naxariistee, maanta ku maqan tahay. Walaasheen markaasi Deeqa, Ilaah u naxariistee. Marka ugu dambeyntii Haashim dilka uu geystay oo kusoo caddaatay. Hadda ilaa haddana waxaa la hayaa hal nin oo kale oo la sheegay in dilkan uu qayb ka lahaa, gaarigiisina waa la hayaa, isagiina isagoona ku dhumanaya xaafad ku dhaalo Eldoret ayaa markaasi gacanta lagu soo dhigay. DCI da ayaa markaasi su-aalo weydiinaysa Hashim oo afkiisa kala furi waayo, oo hal caddeyn ama hal juuq ilaa hadda waxay booliska caddeyn ay u keensan maahane, hal ere afkiisa way kasoo sheegi waayeen. Laakiin ninkan maadaama xoogaha madow iyo Soomaalida ay kala duwan yihiin, ninkan ayaa laga sugayaa in kiiskan uu waddo u furo, maadaama Hashim ilaa hadda oo hal wax oo qarasho ah inuu wax dilay uu miinka ka codsaday, kuna adkaystay inuusan dilin siday dadka sheegayna, uuna kala taliyay looyarkiisa. Waxaa markaasi cadeymahaisi laga rabaan in kiiskan ay fududeeyaan dadka kale ee ajaanibta ama Soomaalida kale ee lasoo qaban doono iyo kuwa hadda lahayo. Ninkan la yiraahdo Gerardna waa ninka kaliya kiiskan waddo u furi kara, maadaama waxaanoo qayb u ka qaatay. Adigu macquul ma kula tahay nin u dhashay dalka Kenya oo aad ogtahay wadanka siday sharciga uga cabsadaan in dembiile Soomaaliyeed markaasi inay sii haystaan una lacag ka qaato, asna markaasi la xukumo? May kula tahay inuu markaasi uu sheegi doonin ama uu furfuri doono waddo cusub, uu dhihi doono dilkan sababtaas loo geystay, waxaana geystay markaasi Hashim, maadaama Hashim uu isqariyay, asaga uu dhahay uu dilkana ma geysanin? Laakiin CDI dana wadankani Kenya ee ayaga soo saartay caddeemo badan ee la imaatay, taasina caddeynaysa Hashim wax walba inuu geystay. Haddaba asaga markaasi Gerard inuu dembi kale la geli karo haddaba isagoo wanteeda wadanka orod ku jiro, saaxiibo kasta uu nin walaalkiisa hataa walaalka Soomaalida kulama geli karo. Laakiin sida nin madow uu la geli karaa macquul maahan. Ninkan kiiska dilka gabdhaha ayuu qayb ka lahaa, waxaana waa shirkad sida u dhacdaba ha u dhacdo. Ninkan Hashimna wuxuu ahaa dilaa hore oo halis badan, maskax ahaanna mataqaanaa ka horumarsan dilayaasha kale, laakiin hal qalad uu sameeyey ayaa galaafatay, sidoo kale fududeysay inay gacanta lagu soo dhiga, waana in risiidkii uu ku dhex iloobo lafaha gabadha. Taas ayaana fududeysay, waana sababta keentay in risiidkaas ay booliska soo raacaan, tagaan risiidka meesha laga lahaa, counterkii iyo risiidka bixiya tagaan, daqiiqadaas qofta alaabta ka qaadanana si tusaan kaamirada lagu dul raaco, gabadh inay taa la ogaado, gabadhaasna la daba socdo ilaa meesha ka gadaysay, kadibna gurigii la arkaa Hashim inuu galaya. Waa ninkii booliska ee sida aadka ee u baadigoobayeen. Haddaba Xaaji ayaa markaasi ku cakiran Hashim iyo sidoo kale looyarkiisa, waxaana cadeymahani dhan marka laga reebo DNA-ga iyo sidoo kale forensiga waxyaalaha ay caddeeyaan ninkan xujo ku noqon doono Gerard oo ugu dambeyn gacanta lagu DCI da soo galay, loona haysto inuu qeyb lixaad uu ka qaatay kiiskan, dhaqaalaha ugu fara badanna uu isaga bixinayay. Adigu macquul ma kula tahay nin u dhashay madowga oo Kenya u dhashay inuu dhaqaalo uu ku bixiyo Hashim uu heli karo? Dabcan maya. Sabab ayaa jirto, ciid ayaana ka dambeysa dilka gabadhan, waana sabab kala cadaan doontaa maalintii Hashim uu afka furo ama Gerard uu sidoo kale xog ku saabsan kiiskan uu bixiyo. Xogo cusub ayaa soo kordhaya muuqaalka dambe inuu kala wadaagaya. Halka u geeya Hashim markaasi aan iraade gabadhii hilibihii kasoo haray meesha uu geeyey oo hadda caddeyn lagu hayo ayaan idin wadaagi doonaa muuqaalada dambe. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaa idin taban anigu Saabo. Haddii tahay marka horeysa aad YouTube-kan soo booqatay, ilona subscribe saar sibaad usha barjaha quruxda afartan.